Dhegeysta horta, fiiri, kaftankii waxaas naga joojiyay. Aan been ma idin sheegayay, waad xishmee walaalaha tihiin, asxaabaa nahay, dada isjecel lahaa tihiin, laakiin waxaa aniga markii xaaskeyga Farxiye markay bahasha gasho saan intaan hadda idinka dhegeysanayo qayaaniga.
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh. Waad fahmaysaan markaan telefoon sidan u haysano, aniga iyo Big Brona aan soo fadhiisano, waa barnaamijkii caanka ahaa. Barnaamijkii caanka ahaana yani waxaanu badanaa waxaan wacnaa qof caana ama fanaan ha ahaado ama youtuber ha ahaado ayaa waxaan weerar ku qaadnaa. Marka waxaan raadinaa bal in ma garanaysaa qofkaas aan ka xanaajino. Marka bal Big Bro aan weydiiyayaad noo haysa haddii yaa ugu horeeyaan wacnaa.
Laba qof anoo hayaa, labada adaa mid dooranayo: Suldaan Seeraar iyo Dayax Dalnush.
Horta labada nin waa laba nin oo masaakiina oo iska afgaagaaban.
An laakiin Suldaan watayaa.
In lagu degdegana waxoogaa yara laga xishoonayo, laakiin anigu waxa weeyaan Dayax baan rabaa.
Suldaan Maya, kowd ani waxaan qabaa taladeeda ugu qaado. Kow, Suldaana ka waalinaa, waxaa leena: "Suldaanow yahow, waa tagtay, waxaa aaday Yuruba, aa kusoo wareegtay, lacagaa soo qaadatay, ma fahantay? Kadibna dibna uma soo wici saaxiibtinimadeeni. Waxaa waay bis markaa lis arka bis miya saaxiibtinimaan leenahay."
Niyo, Dayax ma iga dhigtid?
Hoo, adiga waco marka meesha ku qor Dayax, inta ku qor Dayax.
Dayax, Dayax Dalnuurshe. Marka Dalnuurshe miskiin baa saxaabo. Wallaahi billahi qof ixtiraam badan waa haddana ninkan. Waxoogaas waa u xishoodaa. Hadalkiisa ugu horeeyaa aaba caloosha kaa soo ridaya. Halo, salaamu calaykum. Big Bro maahane?
Aleykum Abu Ibro.
Kaafi waa kaafi.
Kaafiya.
Ah.
Mataane lematiino walaalayaal, idinka saana isku ag joogtay habiib. Big Bro waa ku jiraa, markaas ku jiraa, waa ka khalkhaldi marka si.
Maasha Allah, wallaahi niyo waxa waaye annaga ma kala harno, beenta maaha.
Maasha Allah, house Nairobi, Nairobi ka waran? Maasha Allah, sici taariikh si fiican u soo dhaweysay niman yahow. Waxaa idinka qofkaa soo dhaweysiin magaalada waa u shidantaa.
Aad iyo aad.
Marka walaalayaal, wallahi gubaatiin iyo warrama xaalad ka warrama familka kulli, maxaa haysaan?
Niyo maasha Allah, wallaahi Dayaxow saaxiib, aad iyo aad maasha Allah, sicii taariikh waa aragtay. Niyo laakiin hal dhibaa jira de niyo.
Sax.
Neo Dayaxow.
Bro waay.
Abo.
Wallaahi bilaa annagaa taa saaxiibow, annagaa taa saaxiibow, wanaagaada meel walbaan ka sheegnaa. Wallahi waxaan dhahnaa ninkaas Dayaxa maaragtay, waxaan dhahay qofka markaa banaanka aad ka joogtid iyo markaad dhex geshid isku mid maahanaan dhahaa wallahi.
Wallahi ani Farxi maalin kasta waa idinka sheekeynaa, ka sheekeeya.
Thank you, wallahi billahi, Allah ku sharfo saaxiibow.
Abaalkeena ma gubi karno, dad boqoryaalaad tihiin, maxaa qof idin barto aa sheegi kara, ma fahanteen?
Yes! That's my boy.
Si fiican.
Maxaa haysaan?
Niyo maasha Allah, maasha Allah niyo, laakiin de Dayaxow marka caadiga aad tahay, niyo sida wanaagsan baad noola hadlaysaa niyo, laakiin waa ku soo dhaweynay Nairobina, waa isku fiicnayn, hal marna waa nala soo hadli weyday niyo. Xaggaa markaad tagtay niyo nin xun baad noqotay niyo.
Wallahi walaalo waa iska mashquulay, sababtoo ah waxaa markii haddana markaa tegay Farxiya xoogaa iska xanuunsaneed, way xanuunsatay, muddo isbitaal ku jirtay. Isbitaalka markii laga soo bixiyay haddana iyadii lee la tacaalaya, sababtoo qof kalenta maxaa la ii sheeg waalidkii markii dambe waa kasoo tagnay. Aniga bis aan le soo shaqeynayo, mafahanta, aan le cuntada karina, aan le qoftii haayo wixii dhan, maxaa la ii sheeg aniga yani way iga xanuunsaneed, marka qof kale inay u baahataa diidayay.
Yes! That's my boy.
Hooyo iyo markii dambe xanuunka darnaa markuu daayana waa kasoo wadnay guriga, guri gaaraa soo dejiyey. Marka aniga la caawina, wallahi abu waa iska mashquulsanaa, laakiin wallahi wanaagiina maalin Ilaahay keena ka sheekeena, ma fahanti?
Thank you wallahi. Nairobi badan baan soo
Niyo thank you, thank you niyo. Goormaa laga yaabaa inaad noo soo laabataan? Maasha Allah, wallahi laba qof oo aad u wanaagsan baa.
Nairobi abu waa soo laabanaynaa, weliba anakoo kala kacsan, Hodan xitaa waa soo wadanaynaa. Kalkan waxaa waaye waa shidanayna magaalada, si fiican u shidana, fahanta? Show show iyo waxaas muu imaanayay, maxaa la ii sheeg, laakiin dalxiis le bis raaxaysi u imaanaa, ma fahanti?
Ilaa Mombasa aadina wallahi insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa marka ilaa Mombasa isku raaci doonaa bay ku ekaanay Nairobi.
Warka waxaa ii soo baxday maanta wax yar maa walaalayaal.
Niyo.
Wallahi salaam le wallahi.
Niyoho wallahi horta niyo maasha Allah. Okay. Farxiin.
Okay. Ah, maya, waxa waa nin qofaan waxa qofaa waxay weydiinayay mid yar shaah noo karinayay.
Maya, waxa waa nin qofaan waxa qofaa waxay weydiinayay mid yar shaah noo karinayay.
Okay.
Niyahow, waxaan ku weydiin nin horta Dayaxow saaxiib, horta anigu waan ku aaminsanaa kowdhe.
Sax.
Laakiin ma ogtahay horta inay dartaa reero badan u kala tegeen?
Xaakooda maxaa qumay ma ah?
Maya dee, macnaha waxa weeyaan naag walba ninkeeda waxay leedahay Dayaxoo kale haddaa ii noqonaynin niyahow, ani adina ugu kala wad.
Lacagta isku muxjina markinu maxaa gabadhii awe Faadan Baro, awe Faadan Baro? Ninka waxay dhahday aniga lacag kaama rabi, hanti kaama rabi, laakiin ninkaas oo kale ma i noqonee.
Bas hataa gabadha meherkeeda waxay ka dhigatay Dayax le ii noqo bas, Dayax camal.
You're absolutely right.
Mawaalanta waa igwaalowsa abuu ma anigu laa horta been ku sheegay. Maxaa la ii sheegay, waxaan aniga xaaskayga markaa intaan isguursanay ka hor intaas sana isla soconay, nolosheeda maalinta isguursanayna waaba u ballan qaaday inaan ula noolaanayo iyada bis. For example, yacni nolosheeda wax kasta oo leeyahay, wax kasta oo inta muhiimka marka laga reebay, inta kale inaan darteed uga soo go'ayo oo nolosheeda iska dhisanayo. Maxaa haddana mar haddaad guursatid ba abuu waxaa fiican inaa noloshaada la iskaga ekaatid, buuq iyo problem iyo maskax xanuun waa karaysane. Ani haddana qofteeda waaba aragteenba, leefaaba ugu kulanteenba, qof aqoon leh, akhlaaq leh, maskax badan, waxaa waaye caqli badan.
Maasha Allah, maasha
Marka gurigeen iyadoo ku dhisan yahaa la dhihi karaa.
Thank you for the word so sweet.
Ha, maya, waa Farxiyo si fiican oo naqaanaa. Niyahow Dayaxow, laakiin hadda anigu waxaa naga dhaadhixinaysaa, yani waxaan weligay Farxiya ma garanaysaa wax yaroo khiyaanaha xataa kuma samayn.
Acuudu billahi min shaitaan, maalintii idinka see qayaan ugu sameynaa xaaskeyga?
Ma hadda maalin hadda wax ma isugu dayin waa leedahay. Ma kula joogtaa horta, ma kula joogtaa?
Ayadoo iska gadaa malina.
Naga dhaafniyo, ayadaa ku fiirinaysa.
Lama joogto, qol fadhigaa ku jira ani.
Caadi waay, asxaabaan nahe, waxa noo tuur adi mise ayadaa iska ilaalinaysaa?
Waryaa, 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 kaalay waalidii anima ay ku keenkeenteen macnaha saa u joogtay maanta saa u socoteen.
Yes.
Maya, waali ma aha, laakiin fiiri macnaha waxaan anigu horta fiiri nimid baan rabaa inaan ogaado. Wallaahi billahi oo talaahi Dayaxoo been ma aha. Yacni waxa weeyaan romanticnimadaada sida aad ma garanaysaa u tahay dee nin ma garanaysa xaaskiisa aad run ahaantii ugu fiican oo ugu wanaagsan, farxad siiyo, koolkooliya, magaalada dhan bay ku jirtaa. Marka arrintaasaan rabaa bal inaan ka daba tagay niyo, waxaas ma social mediaha mise gudahaaga caadiga saasaa tahay niyo? Kulli reexa maraa tahay wal
Ma fiiri fiiri abuu dhegeysta, aniga ugu qaldoomin kow ma tahay social media marka nolosheeda laga eego waaba raqiisba, markii nolosheena gudaha loo soo gala aab kasii fiican. Ninkan Big Bro uu ogyahay maxuu isku yeelyeelaa macnaha.
Okay.
Ilaa ninkan wuu nala joogi jiray anaga dhaqankeena iyo gurigeena saa isku nool wax dhan wuuba arki jiray, Nairobi wuu ku arki jiray, banaanna u bixi jiray, aniga bis la joogi jirnay.
Ah, maya, ma aqaan adiga Big Bro niyo habeenaa israacdeenaa jirta, ma aqaan meela aadeen niyo.
Intaa isku racan.
Ma ogi, ma habeen xataa ani waa iska reebteen maaragtay, waxay u dhahdeen Farxiye iyo maaragtay usii sheesheeke iyo Alvaro.
Habeenkii?
Allahu akbar.
Ma habeenka meesha aadeen?
Habeen 8 saac, 8 saac waxaan ka imaanay bal kale.
Habeenkaas waxaa u socday wiilal abwaaniin ah iyo qolooyin oo maxaa la Kenyaati iyo waxaas u socnay oo program gaara ah kala hadlayna, weynaba ogeed Farxiye xitaa maxaa la ii sheeg markaa soo baxayay ninkaa u socday waxa dhan telefoonka iidaaba iidaa isku keen hagaysaba Big Bro. Big Bro macnaha muxuu kugu soo qofaca maanta?
Ma aqaano, maya, Big Bro waxay igu dhahaa ma laba naaga u tagnay xush romanticna waa iska dhigayniyo, maxaa le horta Farxiye, laakiin ma kula joogtaa horta? Bal yaa dimaashiyo anina idin kala geey mar rabo, anina adi saaxiibaana inaan iska sheekaysan bas.
Abuuday. Fiirsha dhegeysta horta, fiir kaftankii waxaas naga joojiyay. Aan been idin sheegayay, waad xishmay walaalihi, laakiin asxaabaan nahay, dada isjecel lahaa tihiin, laakiin waxaa aniga markii xaaskayga Farxiye markay bahasha gasho saan intaan hadda idinka dhegeysanayo qayaaniga. Marka walaalayaalow, waxaan ka qalday idinka caadi ma tihiin macnaha, mase maanta waa ii soo cabteen?
May, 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 wallahi caadi baan nahay niyo, laakiin su-aal caadi ah iska weydiin oo sheekaysanayna, waxaad la xanaaqaysaa niyo.
Sug, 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 mida sug, anaa mid weydiinaya. Dayax, fiiri. Dayax, okay, waay taas, okay, taas meel iska dhig. Dayax, midaan ku sheegaa. Maanta baasabor American iyo maaragtay gaari ugu dambeeya lagu siinaa, naa kala guursa dil u dhan maxaa sameynaya?
Waa qaldanta baasboor American iyo gaariga ugu dambeeyay gabadhan quruxda badan oo qiimaha badan. Fiiriye, dhegeysta, wax ma idin sheegaa Big Bro iyo Xasan Kaafi?
Ha.
Kaftan abu waxay soo gelin ana waxyaabaha, wallahi billahi tala seriously idin kala hadlaa, wallahi billahi tala idin kaftan wey, waxaas kama kaftamahay kula imaanin, no please.
Okay.
Okay.
Maxaan ka qaldan? Caadi ma tihiin horta idinku su-aal aad weydiinaya.
Yaa baa ku jira u sheeg.
Okay, fiiri. Fiiri. Maya, fiiri.
Fiir, fiir.
Bay horta telefonka jar, horta hal mar dhegeyso.
Laa ilaaha u dhiga.
Wallahi war ugu jira, wallahi wuu xanaaqay, wallahi bilahi wallahi. Maanta waxaa waaye bes waay farxi haddii daawato bes waa kilib kareey way noo dhamaatay.
Ku celi, ku celi. Ninka inaan u sheegno wallahi, inaan u sheegno.
Ya.
Inaan u sheegno waa wejigaaga miya?
Ah.
Okay, si bilan ku celinay walaalo, raalli hodan dhahna bis.
Ah, wuu xanaaqa wallahi.
Alo Dayaxo.
U sheeg baraankeeda, u sheeg.
Dayax.
Xasan.
Fiiri.
Ee.
Abow dee maxaa laakiin waan ugu dhigtay horta waxa si waxa jiraan waan weydiis.
Maxaa kaala hadlaya walaalo? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaa igu soo furfurtay waxaa loo joogay.
Fiiri. Abow wallahi horta Dayaxo, horta waxa dhidid. Fiiri, waxa dhidid iga baxaya wallahi ma malayn karti kowdhe.
Maxaa rabtaa marka?
Fiiri, horta baraankii ahayd.
Ranki ah.
Ah. Baraankii ahayd horta. Xanaaqin horta Dayaxo, fiiri.
Sacsaysanay wallahi, dayax nin maskiin waay dayax. Haddana midda kale markay dhihis maaragtay Big Bro nolosha yaqaan, markay dhihis maaragtay, wallahi wadnaa i xanuunay wallahi.
Daacad mayan ka tahay Ilaahay.
Wallahi billahi baraankeed wallahi.
Baraankii ahayd maxaa kuu dhacday waxaas iyo wax ku dhow aniga aad aan kuu naqaanaa qof aad u garanaya tahay.
Nin wanaagsan inaad tahay oo Walaaltinimada iyo saaxiibtinimada qaali ku ah adi iyo Farxiyo dumaashiday ugu salaan, cimrigiina ha raago.
adiga iyo maaragtay.
Wallaahi ma aaminay, wallaahi billaahi talaa maanta miidinku dad oo caadiyi waa miidinku saleynayn, ma fahanti?
Wallahi baraankeed, wallahi weligeed ma kugu samayn baraanka wallahi hadda waa
Waxaas dhahday miyaa nimanka biyaha kululna ma cabi jirin, maxaa qaldan?
Acuudu billahi. Haddana waxaa leeyahay mataqaan dad aan dad waaweyn oo xushmad leh oo akhlaaq leh oo maxaa la ixtiraam weyn ah isku haynay oo haddana aniga been sheegaa, ma fahanta? Ani wax kala dhaa waa laga soo mari karaa, laakiin xitaa adduunka qofka ugu jeclaa Farxiyo ma soo mari karin. Ani ma jeclin dad familkayga oo waxaas dad yani igala hadlaa ma jeclin.
Abo.
Ninkan teeda kale Big Bro ah ee ku ag joogo adi inta badan waa mashquulsanaan jirta, laakiin ninkan hal iyo habeen wuu nagu dhex jiri jiray.
Wallahi waa runtiisa,
Noloshaan uu u yaqaano hal hal u xifdiyey, ma fahanta?
Wallahi waa run Dayaxow, Dayaxow walaal qaali aad tahay saaxiibow, raali noqo please. Baraankana kaa duweynay, raali noqo walaalo. Baraanka waa la isku sheegay, laakiin kan waxaan dhahnay aniga ninkan isku haysanin, qof kala rabnin inaan galno wallahi.
Suldaana wixii rabnay waxaan dhahay Dayax.
Wallahi Suldaan Feeraan rabnay inaan wacno, Suldaan Feeraan rabnay inaan wacno, ninkan wuxuu dhahay Dayax iyo wac.
Okay.
Video haddaad daawatay hataa wallahi waa ka arki doontaa.
Farxiyo waa usii socdo wallahi bilow waxaan dhiiri nimanka iyagoo cabsanay cawada soo waceen ka sheekay waxaa.
Iga tag, waxaas ha igu sheegine, iga tag, ha igu sheegine, video waa daawatiisay.
Fiiri maya, meelo kale rabay inaan kaa soo galo moogtaa no nin xunaa tahay waana soo xariirin weyda ah boos qabowa marka iga waxaa dhacday Farxiya igu xanuunsatay. Wax kale oo kaaga xanaajiyo Farxiyadii ay igu soo dhacday markaa saas dhahday no.
Okay, ani daacada idinla sheekeysanayo waa
Familkii iyo waxa umadana lagala gashay marka.
Ee meeshaan ugu dhuleena isdhuwaya maanta Farxiile maxay u tumooyaan. Haddana waxaa la yaabana mataqaana, waxaa ka xanaaq mataqaanaa Farxiyo waxaa ahaydeen dad isjecel oo walaale ah oo isku fiican.
Aad u weyn wallahi.
100% ixtiraam. Marka waxaa isdhuwaya ani Farxiyada may qiyaamoyaan kuwa maxaa ka qaldan?
Maya wallaahi Farxiyo xataa adiga iyo Farxiyo waxaa isu badan oo inta badan oo wada sheekaysanaa, wada hadalnaa Farxiyo.
Haa, may wallaahi may iyada waxaa Farxiya.
Aad inoo soo xariisa Farxiyo.
Dadkii walaalaha baan iyada iga fiican 100% ee dadka ammaanaan, ma fahan?
Ha wallahi, thank you neo Dayaxo, khayr badan ku rajayna waqti aan siisay.
Raalli ahow, saxo.
Raallina noqo, khayr badan insha Allah bilaa.
Xataa waxaan ka cabsanaya mataqaanaa waxaan dhahay nin kale hadduu ahaan lahaa maaragtay waa fiicnaan lahay, laakiin Dayax nin ixtiraam badan waaye. Saaxiibow.
Oo haddana
hee abowdiisa kasii baqanaa.
Wallahi way iga gashiteen maanta.
Habeen wanaagsan saaxiibkii, habeen wanaagsan.
Sorry, sorry Dayaxo.
Ay ay, thank you very much.
Haye, noogu salan dumaashi insha Allah.
Adi fiiri, waan iska dhignaa dhehaysa hadhow waa u sheegno dadka in la tusiyo waa in qofka aan raali gelin.
May de may wallahi.
Asxaabey, wallahi Dayax Farxiyo lagama mari karo, maasha Allah, Ilaah isku daayo wallahi familigaas.
Waxaan leenahay runaantii prank bay naga ahayd, meel aan ka marna baan rabnay. Dumaashideen haddayna daawatana waxaan leenahay raali noqo, aad idin salaamayna.
Maxay igu soo dhacday mataqaanaa? Markaan dhahay nin adi nin xunaa tahay, marka xaa ka tagtay namaada soo xariirin ah uu dhahay moogtay nin Farxiya ay u xanuunsatay.
Ah, wallahi garab baan.
Aan dhahay ya.
Aniga inaan galaan diidanaa, adaan kugu leebinaa mogtahay, adigana waxaad inaan gashid waa ka warwareeganaysa, aniga igu soo baasaysaa.
Bartaasaa laga galay marka habeen israacaysa ma aragtay. Aanba usoo qaatay mana habeenkaa naagaa aadeen.
Sax, habeenkii haa.
Habeenkii oo aadaysay de kuwii Kenyaanka ah.
Kuwii Kenyaanka Asxaabta, marka waxaan leenahay dee
Ah. Sidaa iyo nabadgeliyo, insha Allah.
Wax walbana waa maaragtay prank waaye. Qof walba maaragtay qof xumaan anaga aan ku ogna ma lahan, qof waxaan ka sheeganayna ma lahan. Keliya waxay naga tahay ciddaan isku dhownahay ee saaxiibtinimo ee wanaageena baan ku sameynaa.
Inaan ka yara kululeysano.
Qof Ha, inaan yara kululeysano wixii waa iska pranki.
Bes.
Marka waad mahadsantihiin.